Dadka Yuhuudda, macnaha Israa'iil oo ku noolaa rafaadsan oo gudad ku dhex ku hoos jira, sidii maxaan ku dhahay dooligii habeenka ku hooyanaya wanaan aragnaa.
Aha.
Maxaan ku dhahay waxyaabo berimageeyo oo fara badan oo qolada, maxaan ku dhahay, Israa'iiliishka ay laynayaan baynu aragnaa, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, saantisyaalo lama laayo oo wadaadada lama laayo oo lama laayo dadka, maxaan ku dhahay, madaxda qaar. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa dagaalada macnaha protractedka ama dagaalada waqtiga dheer gelaya mana gasho. Haddii ay aragtay inay lugaha la sii gelaysana, Maraykan iyo waxba inta iska laalaadiso markaas xabad joojin iyo maxaan ku dhaha peace iyo lala samaystaa. Oo hadda waxyaabahan aynu maqalnay normalizationka oo kale, maarata Carabta in macnaa xiriirkoodii caadi laga dhigay,
Ha.
maxaan ku dhahay, heshiiskii iyaga iyo Masar dhex mara oo kale, iyo iyaga iyo Turkiga, maxaan ku dhahay, normalizationka dhex yaalla, iyo wadamada kale ee maaragtay muslimiinta ee aan dagaal iyo nabad midna aan ahayn dee, laakiin halkaagaa joog, halkaaga iyo halkaygaasa joog, nabadna mana colaadna, laakiin hay soo daarin, hay soo daarin adiga.
Sax.
Marka waxay u badan tahay nidaam ka taliya Tel Aviv in uu ku iman karo isbedel ku iman karo sida u badan tahay, haddayna inqilaabin, haddayna ku keenin, maxaan ku dhahay, impeachment ayna ku keenin, intayna ku keenin intaa ka horeysa.
Aha.
Laakiin xabad joojin baa dhici karaysa oo diyaaradahan iyo waxaan aad arkaysa. Ninku waa nin xariif. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, laba ciyaale haddii, maxaan ku dhahaa, ay isku dilayaan buu yidhi, meel hadday isku dilayaan oo markaba aad kala jiidis tiraaho way dhici karaysaa buu yidhi, ma yara kala jiidi karaysa, laakiin haddaad si yara dayso iyagoo abaal ku qaba inaad kala jiiddo ayaad kala jiidi kartaa buu yidhi.
Haye. Haye. Waa yaa isaa yidhi?
Waa Trump.
Sax.
Marka deal soo socdaa wuu jiraa buu yidhi, laakiin waa inay u dagaalamaan, they have to fight for xoogaa waa in xoogaa waa inay isyara bukabukeeyaan oo maaragta mid walbaaba isagoo boqol taqaanta macnaha oo abaal ka qaba ay soo fadhiistaan oo hadhowdi wuxuu rabaa ninka wuxuu ka dhigayaa labadii, maxaan ku dhahay, intuu isku dabcan wuu isku diraya, laakiin waxa weeyaan si labadooduba ay ugu hoggaansamaan ayuu noqonaya.
Haye. Halisu daawada waxoogaa. Waa balaayo ninka. Haye. Haa. Oo marka ay dhiilka isagu rabo uu labadaba uga saxiixo.
Boorsada waad arkaysay, boorso weyn buu la soo maray nimankii Khaliijka ahaa, waa loogu soo wada riday.
Haye.
Baadii waa loogu soo wada riday. Isaga hadda, maxaan ku dhahaa, intaasoo dhan diyaaradahaasoo dhan hadda laftiisu waxa weeyaan si ay de wixii uu gaareen maaragtay Eeraan baa la yara caashkaladaynayaa oo cirka wax u tuuraysa.
Haa.
Marka nimankii khamiisyada xidhnaa, waxa weeyaan shulka xidhnaana, marka cabsi baa maaragtay yara gelayso, isagii ordayo oo laabta garaacayo diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo meesha keeno. Markaas
Aha.
"Maraykankii baa noo yimid, ha Iiraanna wayse naga fadhiista waa odhanaya halkaa marka.
Haye.
Iyo marka lacagihii dhowr, macnaha dhowrkii trilyan ee Carabtu ka ururiyey, waa in uu si uu macnaha u justify gareeyo waa inuu yidhaahaa maraakiibtan iyo adduunyadan diyaaradahan waxaan oo dhan soo kuma baxayso.
Haa. Lacagtiina uu bangi dhigto xagga u wareejiso Trump family.
Well, adigu dee kolley dowlad Maraykan unbuu ku baxaysaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan nimankaasina waxa weeyaan dee niman service loo sameeyey bay noqonayaan oo shacabka laftoodii iyo wixii baa loo marka inaan Maraykan lacagtan siinin, waxa weeyaan nimanka garka dhaadheer baa wallahi daaqadaha idinka soo dhacaya.
Haye.
Ma garatay?
Sax.
Marka ama Israa'iil baa, maxaan ku dhahay, qabsanaysa oo burburinaysa. Marka labadoodii waxay u badan tahay sida u muuqato waxoogaa inay isyara garaacaan. Netanyahuna lagu yidhaaho weli waxay u badan tahay Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu ninkan u yeedhiyo, Trump u yeedhiyo.
Sax.
Trumpna dee cid kaleba credit uma ogolo. Hadhowdii wuxuu rabaa inuu yidhaaho anaa xabad joojintii Israa'iil iyo anaa xabad joojintii Israa'iil iyo Iiraan sameeyo oo, maxaan ku yidhaha, dagaalkii saddexaad ee adduunka badbaadiyey.
Anaa waxaa sameeyey, haa.
Marka Nobel Peace Prize-ka
Nobel Peace Prize buu isagu daba socdaa.
2026 waa in Nobel Peace Prize la siiyo. Ninkani hal term horena wuu soo galay, hal term ku jiraa, term afra saddexaadna meesha kuma jirayso.
Waa runta.
Waana nin weyn oo de waxa weeyaan sidii odaygii hadda ka tegay buu maaragtay isagoo dementia qabo oo la kumaadsanay ka tegay.
Jarjarada ka dhacaya yaa dhexda ma fuuli karo.
Marka 40 sano hadda uu hadhay waxa weeyaan hadda waxa waa 3 sano iyo badh baa u hadhay, saddexdaa sano iyo badhkaa u hadhay ayuu wuxuu rabaa inuu credit ku samaysto.
Horta Unpredictable weeyaan, wax lama qiyaasi karo. Ninkan Trump nin waalan weeyaan, waayo waxyaaba badan uu ballan qaaday uu ka baxay. Waxayna u muuqataa, muxuu ahaa, ninkan inuu hoggaanka u hayo, muxuu ahaa, ninkan la yidhaahdo Netanyahu. Netanyahu waa criminal, waa genocidal, xasuuqay shacabkii Falastiin. Saakadan waxay dileen 80 ruux bay dileen, ciidankiisu dileen. Arrintan Iiraanna muddo ayaa wax hadda bilowday maaha. Hadda joornaana soo geliyey 1984-tii ayaa la qoray Somaaliya, 1984-tii, oo uu leeyihiin 3 sano kadib Iiraan waxay yeelan doontaa nuclear bomb ay leeyihiin markaas. Waa
Weligiiba afartagaa in beentaan buu sheegay, waa de iyagunbaa haddaba mar walba weerarayay. Eeg, cunaqabatayn baa la saarayey.
marka beentan baa Ha.
Eeg, cunaqabatayn baa la saarayey.
Sax.
Xarumaha iyo warshadaha, maxaanku dhahay, lagu bacriminayo uraniumka ayay burburinayeen. Mar walba dib bay u ridayeen, dibidhac unbaa ku imaanaya. Haddana qorshaha socdaa keliya waxa weeyaan in dibidhac ay ku yimaado.
Sax. Okay, haddii aynu fiirino worst scenario,
Dhiilka ugu weyna meesha ka iman karayaana waxa weeye qolada inay waxooda iska bacrimisato, maxaanku dhahay, si nabada ay maaragtay u adeegsato, laakiin ayna hub ayna samaysanin.
aha,
Wadamo fara badan oo haystaa jira oo warshadaha maaragtay atomic energy-ga haysto, sida Japan oo kale iyo wadamo fara badan oo kale iyo Faransiisku hubuu haystaa laftiisa magacyo haystaa.
Faransiiskana waa haystaa, Ingiriiska xataa way leeyihiin. Waxaa laakiin ku waxaa jira civilian oo korontada dhaliya.
Kama waxa ka wada wadamada haysta waxa ka mid ah Ruushka, waxa ka mid ah Japan baa ka mid ah, waxa ka mid ah meesha la yidhaha Brazil baan mahay.
Sax,
Adigu dhowr wadan oo wadamo fara badan oo waxaa jira aan hub ahaan aanu haysanin, laakiin
sax.
energy ahaan u isticmaala.
Marka iyaga waxaa loo diidaya inay engineer ahaan xataa u isticmaalaan, soo ma?
Waa loo dii taas waxaa leeyahay waxay ku xigsiinayaan, maxaan ku idhaha, baasha inay hubba u bedelaan ah.
Inay u bedelaan atomic bomb. Okay, marka hadda wararku waxay sheegayaan oo kaleeto in diyaaradihii rakaabka ee Israa'iil ay la carareen oo la geeyey Cyprus iyo muxuu ahaa iyo Greega, Turki, Greega la geeyey, labada wadan, iyagoo ka cabsi qaba in maxaa gantaaladan ay gubaan. Waxaa kaloo iyadana dadkii qaxayey ee ka baxayey ee Yurubiyaanka ahaa oo dhan loo diiday inay ka baxaan airportka. Qaar ba xataa maraakiib raacay baa la leeyahay. Yahuuddii oo dhanna dhulka hoostiisa ku jirtaa. Ma laga yaabaa marka shacabkii inay kacaan oo dhahaan sida kuma noolaan karno, ninkan dagaal unbuu maaragtay mar kasta geliyaa waddanka, he should go. Shacabku inay kacaan Yahuuddu, waayo noloshoodii oo dhanba wuxuu geliyey dagaal iyo qalkhal iyo cabsi ayuu geliyey. Marka sababta uu ilaa iyo hadda uu maarata u dul taagan waa maxay?
Dadkan Israa'iiliyiintii sida dadkan Carabta oo kale ma waa dad manaxayaala oo ruthless ah. Waxa ay doonayaan wax aan ahayn inuu gaaro, inuu waxa ay doonayaan inay sameeyaan mooye.
Sax.
Jeeray naftu ka baxdo, waxa uu doonaya inuu sameeyo uu samaynayaa. Marka waxay u badan tahay noloshan iyo disturbancekan iyo sidan uu ninkan u burburiyey inay dadkan Israa'iiliyiinta ku nool hadda, maxaanku dhahay, waddanka Israa'iiliin ay iyaga laftooda ama macnaha xukunkaa ka dejiyaan ama si kaleba ha ula dhiilgareeyaan. Iyaga u badan tahay inay toos ula dhiilgareeyaan intuu Maraykan iyo adduun iyo wax kale wax uu sheegi waayo. Waxayna u badan tahay sidii dhaqanka lagu yaqaano dowladnimadii iyo saa lagu yaqaano, weligeed dagaal dheeraanaya ma dana gasho, mayna engage garaynin. Dagaalka ay Israel ku jirtaa inta badan waa dagaalkan mukhaabaraadka iyo hoosiska khaarijinta iyo assassinationka iyo dhaqaale burburintan iyo regime changeka iyo waxyaabahaas wey.
Assassinationka hoose iyo sax.
Marka markuu hadda ka hadlay uu leeyahay maxaa waxaa la waa in wadaadadan iyo waxa la dagaal dheeraanayo uma socdo.
I see. Waa short war, short game buu rabaa, mana hirge, mana soconayso midaas.
Waxa waa marka ma jiro iyo dagaal dheer oo sii daba dheeraanaya. Trumpna wuxuu doonayaa labada nin, Iiraan iyo Israa'iil, inay intay gundaha isgeliyaan ay nigta iska saaraan, Khasaare yar waxoogaa iskuisaan markay arkaana iyagoo abaal ku qaba inay yidhahaan warna kala qaba ay yidhaahaan.
Aha.
Iyagoo la kala jiidayo abaal qabo marka.
Hadda waxay soo gaaray caawa oo ay wax yar u kaadi Jamaal. Hadda waxay soo gaaray video yar oo caawa weerarkii ay Iiraan ku qaaday. Hadda ka duwaya kan isna aan aragno waa Yuhuudiga ku hoos nool bunkers dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Kan aan daawana hal daqiiqo. Halkaa hadda waxaad ka aragtid kuwa haweenkii, carruurtii, macalgoogoodii, eygoodii ba wataan. Marka noloshaasay ku nool yihiin xayaatu kalabka. Soo geliyo video hadda la isoo diray oo laleeyahay caawa weerarkii ay Israa lagu qaaday weeyaan Tel Aviv. Kaasaan hadda daawanaynaa.
صور الشاشة، صور الشاشة، هذا المشهد لا يتكرر، لا يتكرر.
Waka
صور الشاشة
waxa weeyaan waa Aljazeera soo gelisay, Aljazeera Carabi.
صور الشاشة، صور الشاشة، هذا المشهد لا يتكرر، لا يتكرر. صور الشاشة صور الشاشة.
Ma aragtid? Marka halkaana waxaa ka muuqda weerarkii ugu dambeeya caawa. Marka xaaladdu waa Iiraaniyiintuna maaragtay dab yar ma dhigayaan, laakiin waa lagu dhex jiraa oo madaxdoodiibaa hal hal loo laynayaa. Marka intaasi ay Mosaadku, kuwan sirdoonku, ay ka dhex samaysanayeen saldhigyo gudaha Teheraan, muxuu ahaa, xataa waxaa lagu leeyahay dagaalka Teheraan bay ka dhex bilaabeenba. Iyagu wadaadadan miyay hurdeen? Caawa sirdoonkoodii, caawa ciidamadoodii, maxaa ku dhacayna?
Maya, dee dhaqanka fiiri, dee in wadamo la dhex galo oo maxaa Iiraan waxay ku jirtay tan iyo Lubnaan, tan iyo Syria, tan iyo meesha la yidhaah Ciraaq, tan iyo meesha la yidhaaho West Bank, waxaan oo dhan iyadaa ku dhex jirtay, soo moog.
Haye. Haye.
Ha, waxaan aad arkaysa Yeman meesha loo mari laayahay waa iyadii baa dhex fadhi.
Marka wax iyaga laga koobiyey miya?
Ha, marka waxa weeyaan ma aha in maxaan ku idhaha dee dadkan aad haysaana inay farabadan yihiin, waa la isku maqan yahay oo cid walba way imaanaysaa. Waxa weeyaan Iiraan saynu soo sheegnay dee 5 sannadood oo isku xigto oo bilaa cunaqabatayna mayna soo marin.
Ha.
Maantana in diyaaradaha ay samaysato kale waxaad arkaysaa hadda diyaaradaheedii waxay ka iibinaysay Ruushka iyo Azerbaijan iyo meelaha Aasiya laga iibsanay.
Aha.
Marka dagaalkii hadda Ukraine oo kale.
Ha.
Ha, iyadii baa maxaan ku dhahaa hadda soo saara hub noqotay, soo moog Iiraan.
Way sameeyaanba ballistic missile-kan iyagaa sameeyabe.
Waxaana aad arkaysa maxaan ku dhahay dadkan loo mari waa Carabi ayuu mari weyday muddadan maxaan ku dhahay 30-ka sane ee Xisbullaahi la sheegayay iyo qolooyinka kale lagu sheegay, waxaan oo dhan iyo waxbu mid walba dhinac bay uga laabaataa iyadaa jeebka meel walba ku jirta.
Ha.
Marka dagaal hore u socday buu ahaa.
Axmed,
Marka haddii uu iyada xaggeeda uu soo gaadho, spillage soo gaadho, iyadana in badan bay waxay macnaha asaasina garaynaysay. Marka waxa weeyaan dagaalku hadda wax joog macnaha bilowdayba ma aha iskhaarijintan iyo sirdoonkan iyo
Axmed Faarax baa wuxuu ii soo qoray: "Jamaal, waxaad ii weydiisaa," buu yidhi, "Iiraan waxa weeyaan waa dad shuuciyi Shiica ah, diin muslimna ma aaminsano, iyagii Yuhuudda inaan kala xigsanno ma ahan," buu yidhi Jamaalow. "Marka maxaynu ugu helinaynaa," buu yidhi, "niman nacab muslimka iyo sunniga?" Maxaad ka leedahay middaa?
Horta miyaynu hiilinaynaa mise waxba inagu waynu daawanaynaa waxa meesha ka
Wuxun baynu falanqaynaynaa hadde, inagu awoodaan ku helayna maba haynaba. Hay.
Haddii aynu leenahay meel aan u hiilinayno, walaa Iiraan walaa si walaa Israa'iil walaa mid kale walaa Carab kale, wax midaanu hiil u nahay iyo midaan u noqon karnaa ba jirinba marka.
Sax.
Laakiin xaaladda meesha ka jirta ayaa waxaa la odhan karaa inay dee waxaan dagaal ka socdaa sidee macnaha factis ka socda un baynu ka sheekaynaynaa.
Ha. Ha.
Laba tiim oo hadda kubad meesha ku wada ciyaaraya oo dee xarfadooda ay socoto oo qolo maxaan ku idhahay goysmada la badiso oo kolba ay sigaysa goolka ama ay gool kaba dhalisatee, haddaad tidhaa lama jiro waan kasoo horjeedaa oo waad ku hordo, waxba kama qaadi karaysa.
Sax. Haye.
Facts baa meeshaa yaala.
Licibka gameka marka war gameka meesha yaalla un baan
Falanqaynaynaa, annagu cid aan taageerayna ma jirto.
Inay yihiin, maxaan ku dhahay, Shiica yihiin iyo inay Yuhuud yihiin iyo inay Israa'iiliyiin yihiin iyo inay Sunni yihiin iyo wax ay noo kala samaynaysaa ma jiro. Israa'iil lafteeda waxa ku nool Yuhuud baa ku nool somow, oo Sunni baa ku nool somow.
Yahuud muslim ma leeyihiin?
Maya, qaybo dhan oo Yuhuud, may Yuhuud
Hadda waxaan dhegeysanaynaa balukaa Jamaal, inta wax yar ukaadi Jamaalow. Hadda waxaan dhegeysanaynaa nin la yidhaahdo Sani Bander oo Jewish ah oo senator ah Maraykana. Bal dhegeysta hadalkiisa ninkaas, aan dhegeysana hadalkiisa. Waxa weeyaan ma aha Yuhuud oo dhan ma ay taageersano ficilka Netanyahu iyo nimankan Zionistiga ah ee xasuuqa ku haya Falastiiniyiinta ee meel walba dagaalka maaragtay ka wada. Bal aan dhegeysana ninkan, waa nin senatorka Maraykanka ku jira oo Yahuuda.
I am Jewish, all right? I detest anti Semitism, as I hope everybody does. It's a horribly destructive ideology. But to be critical of Netanyahu's right wing extremist government, who have killed some 53,000 people in Gaza already, mostly women and children, That is not anti Semitic.
Maqlaysaa Jamaal?
That is taking on an extremist, ugly government that is doing terrible things. What Netanyahu wanted and what Trump is following through on is to equate any criticism of Israel with being anti Semitic. It's like someone criticized the Irish government, suddenly we hate Irish people. It's insane, but that is what they're trying to do.
Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, Netanyahu wuxuu rabaa inuu, muxuu ahaa, ruux kasta oo criticize ku sameeya Israa'iil la yidhaahdo waa anti Semitic, taasi oo uu daba socda buu yidhi, mar walbana uu dhegaysanaya buu yidhi Trump. Marka muxuu ahaa, Netanyahu waa genocidal, 53,000 oo Falastiiniin ayuu dilay, dad buu laayey, waa criminal buu leeyahay. Waa ninka, waa nin Jewish, wuuna ka soo horjeedaa.
Well, taasaa ku su-aashii, maxaan ku dhahay, saaxiibkeedna Jawaab u ah.
Uu soo weydiiyey, ha.
Waxa weeyaan wax ay ku kala duwan yihiin oo lagu kala jeclaysanayno si gaara. Dabcan dowladda Iiraan waa dad muslimiin oo tawxiidi ah. Cid Shiica oo maaragtay xag jiri way ku dhex jirtaa, sida Soomaalidaba hadda qolo xag jiri intay ugu dhex jirto ay dadka u Oo macnaha magac diimeed ay ku samaynayso kuwaasi.
dadka u laynayso, waa runta.
Laakiin Iiraan kuwa dhex joogaa waxa weye kuwaan awood lahayn, laakiin gacanka meesha ka jira, dowladnimada meesha ka jirta iyo dowladnimada kale ee Talabiib ka jirta, labada isdagaalaya waxa weeyaan waa dowlad, maxaanku dhahaa, Iiraan la yidhaaho oo niman gacan ay, maxaanku dhahay, hogaaminayaan iyo qolo Zionist ah. Shiica iyo xataa isma laynayso, maxaanku dhahay, Yuhuudi. Waa nimanka, maxaanku dhahay, dowladnimada Iiraan hadda gacanta ku haysa ee gacanka iyo qolada Zioniistka ah. Muddana way isleynayeen. Labadooduba way isku dayayaan inay adeegsadaan macnaha magaca diinta ay adeegsadaan. Hase ahaatee waxa weeyaan Iiraan waxa weeyaan hadda waa magacan waa Iiraan, laakiin dhulka iyo dadka meesha ku nool iyo nolosha meesha ka jirta waxa weeyaan waa xadaarad fog fog oo, maxaan ku dhahaa, ilaa 5000 oo sano ilaa 7000 oo sano.
Inta adduunyada jirtayba dheh, inta adduunyada jirtayba.
Ma adduunyadu intay jirto waa laga horreeyey, waa intuu Nayruuska jiray. Nayruuskuna waxa uu jiraa ilaa 7000 oo sano meelahaas jira. Marka waxa weeyaan xadaarad ka da' weyn ayay isku dayayeen qolada Sayniiska ay doonayaan inay la dagaalamaan. Waxaana la yidhaha lafkaa weyni way ku jebisaa. Maraykankuna waa kan aad arkayso xalay toolaba uu Trump uga soo cararay shirkii G7-ka miya mise G6-ka wixii la odhan jiray, G8-ka la odhan jiray, macnaha qoladii dhaqaalaha adduunka dee u badnay ee Canada ka socda, waa kii ka soo cararay markiiba. Marka Iiraan meesha la yidhaha hadda waxa weeyaan dhulkii waa dhul ay ka jirto xadaarad aada u qadiima, shacabka ku nool uu shacab, maxaan ku dhahay, qadiima uu yahay. Diintan hadda ay haystaanna diintii ugu dambeysay uun ay tahay.
Diimihii soo jirayna gidigoodu ka wada jiraan, haddii ay tii Towreed noqoto, Yuhuud ay noqoto iyo tan Kiristankaba hadday noqoto. Eeraan Kiristana tif ah.
Sax.
Eeraan Yuhuuda, macnaha Jewish ah, maxaan ku dhahaa, ayaa tif ah. Kuwo kale oo maxaan ku dhahaa diimihii hore qadiimka haysto oo ayaa laftooda jira.
Haye.
Muslimkii maxaan ku dhahaa shiicadaabaa buuxa, muslimkii sunniga ahabaa buuxa. Marka ethnic ahaana Carab wax ku agdhow iyo wax macnaha Kurdiya iyo wax Farisiya way leeyihiin. Marka waxaanu odhan karaynaa waddankuna dhaqaale uu leeyahay. Waxaanu iska garan karaynaa Sadaam Xuseen markay la dagaalamayeen waxba may haysanin. Qoryaha iyo gantaalaha iyo rasaasta intaba
Iban dagaalkii Saddam Xuseen iyo Ciraaq lagu qaaday waa loo adeegsaday shareecadan, qayb bay ka ahaayeen, Maraykanku wuu isticmaalayay.
Ma iyaga ma isticmaalin.
Hadda warbixin la isoo diray wuxuu leeyahay Khumeyni waxay u kaadi.
Ma Eeraan Ma isticmaalin.
Khumeyni wuxuu ahaa
Cunaqabatayntii unbaa laga qaaday in ayna interference ayna ku samaynin.
Haye.
Ta kale waxa weeyaan haddee dhibaatada ugu weyn ee maxaanku dhahay
Wadamada Carabta loo isticmaalay ba Saddam Xuseen.
Wadamada Carabta loo isticmaalay iyo Iiraanna ayr baa cunaqabatayntii laga qaaday, shibdha baa la yidhi. Iyadiina waxa weeyaan dee shacabkii faraha badnaa ee Ciraaq ku noolaa ee shiicada ah ayay aayar dhex gurguuratay iyada lafteedu. Maraykankaba iyadaa uga dheeraysa markii dambe Sumayaa Maraykanka dhaxshay.
Nin baa wuxuu ii soo qoray hadda, wuxuu leeyahay Khumeyni wuxuu ahaa gacan yarihii Yuhuudda iyo Ameerikaanka ay u adeegsadeen dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen.
Maya, beentii.
Marka Yuhuudda iyo iyaga isdagaalaya ha laisku daawado, meesha iskala soo dhacaan, waxba isma dhaamaan, waa laba khayr laawe.
Ma dhimala, waa haddaa hadalkaa tidhaahana Khaliijkaad ku nooshaa waad ku saxantahay inaad sidaa tidhaahdo.
Hay.
Waa dowladdaada inaad tidhaaha way saxantahay, waa wax fiican.
Sax.
Marka dadku hadday Khaliijka ku nool yihiin, fikirka dowladaha Khaliijka waa inay yidhaahdaan.
Bay baafin karaan dhe.
Ha, wax kale ma odhan karaan. Marka commentigaasi xor maaha. Inaad sidaa tidhaahana waad ku saxan tahay, laakiin wax facts ku salaysan maaha. Gudad ku dhex ku hoos jira sidii maxaan ku dhahay dooligii habeenka ku hooyanaya wanaan aragnaa. Maxaan ku dhahay waxyaabo berimageeyo oo fara badan oo qolada maxaan ku dhahay sayniiska ay laynayaan baynu aragnaa, oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahay saynisyaalo lama laayo oo wadaadada lama laayo oo lama laayo dadka maxaan ku dhahay madaxda qaarkood lama laayo because
Hadda Trump wuxuu soo qoray unconditional surrender. Arrinta maxaad ka leedahay? Unconditional surrender waa inay gacmaha taagaan shuruud la'aan.
Ma surrender ma jirto, isa isma hayo.
Ya.
Isuru surrender garaynaya halkuu ku soo qoray? Waa amay waa amay fake news tahay.
Waa Ma fake news, waa Twitterka weeyaan, pagekiisa oo memberka ah weeyaan. Donald Trump wuxuu yidhi unconditional, oo soo gelinaya hadda ikaada unconditional surrender.
Surrender who? Miyay hayaa?
Waa Iran de, wax kale maaha de.
Dayay iyo maxaa iyo surrender garayn?
Waxay isu dhiibaan buu leeyahay Yuhuudda de, saa ku shaqaysa Soomaa Yuhuudda iyagu shaqeeyaa.
Ma waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Iska taasi waxa weeyaan waa personal view baa la odhan. Waxaa u badan tahay inuuna
Ma xaqiiq waayo Jamaal, kan hadalka ma taagna. Hadda maaragta sho xaqiiq waa kan waxa anaa memberka ah pagekiisa aan ka tirsan baalka weynaya Donald Trump, the real Donald Trump, unconditional surrender. Sawirkan si fiican soo saarayno. Wado haye wado. Wuu iska barax gurdeynayaa. Shalayna wuxuu lahaa Tehraan dadku ha ka baxaan buu lahaa. Marka nin wuxuu ka hadlayaan garanaynin weeyaan.
Kan de waa private weeye de, laakiin kan oo official presidencyga ma jiro. Waxaan uu iska odhan karaa wax doono so personal capacitygiisi unbuu ku hadlay hadda, laakiin
Laakiin still we know exactly where
ma hadde, laakiin official communication kan maaha. Markuu intuu Oval Officeka soo saaro oo presidential decree markaa ku soo saaro, taasaa wax laga odhan karaya.
Hadda wuxuu soo geliyoo kale, "We know exactly where the so-called supreme leader is hiding. He is an easy target, but is safe there. We are not going to take him out, kill, at least not for now. But we do not want missiles shot at civilians or American soldiers. Our patient is wearing thin. Thank you for your attention to this matter." Taasoo Trump soo qoray waxaa.
Maya, dowladda Maraykanku waxay soo qortay umaynu eegayna.
Hadda newska waxa uu soo qoray qaataan soo mogi.
Well, soo qoro waxaas ha haddii uu saa yidhaa hadda bal waynu eegaynaa waxay ka soo horseeday tallaabadu ile waa hadda hadal.
Marka kelmaddaa hore uu leeyahay ma rabno in misaalo lagu garaaco ciidanka annaga iyo shacabka, waxay u muuqataa inuusan rabin inuu dagaal la galo. Waa xaqiiq, sababto he knows.
Ma eeg, ma hayno weli meel missiles uu saldhig iyo ciidan maxaan ku idhaa Maraykana lagu garaacay ma hayno.
Maraykanka Me lama garaacin, laakiin ma rabnuu ku leeyahay, waa kasii digayaa. Marka haddii hadda Maraykanku diyaaradihiisa ay galaan Iiraan oo ay duqeeyaan, waxaa xaqiiqa Iiraanna inay saldhigyadooda
Maba dhicin dagaal weli. Dagaal ka dhexeeya dagaal ka dhexeeya maba jiro Maraykan iyo Iiraan.
Dagaalka waa la gelinaya Iiraan, Yuhuud baa gelinaysa dagaalka, Jamal.
De ma soo weli, waa hypothetic, weli ma dhicin.